Lixdii sannadood ee uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi talada Somaliland hayay, maxaa ka suurtagalay waxqabadkii uu ballan qaaday? Xisbiga Kulmiye ayaa 13kii sannadood ee uu talada Somaliland hayay u horseeday horumar la taaban karo. Waxaana koow ka ah kaabeyaasha dhaqaalaha oo aad u liitay intii aanu talada waddanka la wareegin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa halkii kasii amba qaaday ballanqaadyadii iyo sida oo kale horumarkii ka socday Somaliland gudaheeda. Waxaana uu dhexda u xidhay sidii shacabka Somaliland ay isku filaansho u gaadhi lahaayeen. Taasi oo ay kow ka ahayd isku xidhka degmooyinka iyo magaalooyinka waaweyn. Haddaba maxaa ka suurta galay ballanqaadyadii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi 2017kii lagu doortay?
Somaliland cidhidhi maaha.
Degmadan Bakistan laynoo sheegay intaasoo khayraad ay leedahay, horumarin bay u baahan tahay. Wixii horumara ee Baki loo qabanayo iyo degmooyinka kale Somaliland guud ahaanba waxba ka akhrin mayno dalkeena, inagoo dhammaanteen gacmaha haysana. Maanta annaga halkan waxaa noo odaya inteeda socotay madaxweyne ku-xigeenka.
Horumarka uu horseedka u yahay xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye degmadaada ma soo gaadhay oo ma laga dareemaya? Maxay yihiin guulaha uu horseedka u yahay madaxweynaha talada Somaliland haya ee Muuse Biixi Cabdi? Barnaamijkeennan ayaynu daboolka kaga rogaynaa.
Waxaan aad maanta ugu faraxsanahay in xukuumaddii aan ka midka ahay ay waxqabadkeeda sanadkan ay loo soo jeediyey. Madaxweyne Muuse Bixina isagoo musharaxa halkaan saaxiibka halkaan keenay oo beeraha quruxda balle ee nimcadu ka baxda ku qadeeyey. Maalintii markuu aan ka noqonina wuxuu yidhi, war meesha Cabdiraxmaan soo meesha na geeyey dhib badnayda, mana wayna dhaweyd, wana dhib badnayd buu yidhi. Maase waxa maanta warbixintaan u geynaya madaxweyne waxa weeyaan inuu waddadii maalintii ku dhib arkay, inuu maanta wax dhib aanaan ku aragayaan halkii aan maalinta uga soconnay saacad iyo badh, inuu maantana 40 daqiiqo aan uga soconayn oo dee maanta hawshii la geliyay ay ka muuqato.
Safar aanu ugu ambabaxnay galbeedka Somaliland ayaa waxa aanu ugu kuurgelaynay horumarka baaxadda leh ee ay horseedka u tahay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee halkaasi ka hirgalay. Waxaana aanu ka bilownay waddada Boorame ilaa Baki.
Taasi oo halkani ay barbilow u tahay, waana biriishka ugu horreeyey ee ay samaysay shirkadda gacanta ku haysa ee Laba Go'le Construction Company.
Waxa aynu si rasmi ah halkan uga bilaabi doonaa safarkeenna oo ku wajahan magaalada Baki. Waxaana aynu xogogaal u noqon doonaa dhismaha waddada tan iyo waxa ay ku kala duwan tahay hadda iyo markii hore. Sidoo kale waxa aynu waraysiyo kala duwan la yeelan doonaa gaadiidleyda waddadan isticmaalaysa iyo meelaha ay shaqadu ka socoto. Waxa aan si kedisa ula kulmay mid ka mid ah injineerada waddada gacanta ku haya oo lagu magacaabo Mukhtaar Yuusuf Cali. Waxaana uu iiga warbixiyey sida ay shaqadani u socoto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Injineer Mukhtaar Cigaal oo ku sugan mashruuca Borama to Baki Road. Sectionkan ay joognaa waxa weeyaan sectionkii koobaad ee ka soo bilaabmay from Camuud ilaa Fooda Siyaarada. Sectionka labaad waa from Fooda Siyaarada ilaa laga gaadhay Geedka Dheenta. Ka saddexaadna waxa weeye Old Baki, Baki ilaa Ruqi. Marka mashruucan guud ahaan wuxuu ka kooban yahay, dhererkiisa waa 33 kilomitir. Waxaa kaloo ku jira Irish cross, afar Irish cross oo dooxyada ugu waaweyn oo ugu khatarta badan leh, iyo sidoo kale riprap aduu dhowr dooxo, laba area river embankment iyo riprap, iyo sidoo kale gabion badan oo lagu xidhayo koonayaasha amba sideska dooxyada. Marka guud ahaan mashruucu labadiisii phase hore u dhamaadeen, phasekiisii u dambeeyo Ruqi to Baki ayaa socda. Irish crossyadiina iyo riprapyadiina way dhamaystirmeen, completed, way wada dhammaystiran yihiin. Waxaa harsan waxa weeyaan sectionka u dambeeya oo 8 kilomitir iyo bara. Maadaama waddadani amba dhulkani dhul adag uu ahaa oo 30-kaa sane Somaliland jirtayba wadda isku xidha Boorama ilaa Baki Gobolka ama degmada Baki wax soo saarka le, wax soo saarkeedu wada la'aan u xidhmayay. Insha Allah wadadan wadadii lagaga bixi doono inay noqon doonto insha Allah, oo lagaga raysan doono. Dee guul iyo khayr iyo gobonimo insha Allah inoo ballan ah.
Wadayaal, iminka waxaan taaganahay halka ay iskaga darsamaan labada waddo. Waddadii cusbayd ee ay shirkadda dhisayso ayaa halkan ka soo degaysa. Dhinacanna waxay ka xigta waddadii hore oo runtii ay dadku aada ugu rafaadsanaayeen, maadaama ay tahay meeshu meel buuraley ah oo sida gaadiidku ku soo galaa ay adag tahay. Waxaana aynu usii socon doonaa dhinaca hore oo dhismaha waddada uu ka sii socdo. Sidoo kale waxaynu wax ka weydiin doonaa dadkii waddada tan mari jiray markii hore iyo hadda intii la dhisay. Waxaa maraya bajaajtii oo ah gaadiidka yaryar ee u kala gooshaya Baki iyo Boorame. Soo dhawow dareewalka bajaajta, magacaaga adoo ku bilaabaya, bal ka warran waddada tan markii hore iyo hadda oo dibudhis lagu sameeyey.
Walaalo, dee adiga arkayo imika alxamdulilah baan ku jirnaa. Baki daqiiqad baan ku tagnay. Markii horena rafay ahayd, may fahantay? Markii hore waan ku kalyabeelnay. Alxamdulilah maanta ku jirnaa niyo waan xamdi naqaynaa.
Waddadan markii hore iyo iminka dee wax isu dhowba maaha. Waxaad moodaaba horta marka u horraysa in aniga lay sameeyeyba tan. Mushkiladda iminka moobilkayga ah waxaan kaga imi halkan, sidaan gaadhiga ula rafanayey afar taayir bay iga qarxisay. Wax aan la rafto moobilkii baan kaga tego marka aan istaagay. Haa, waa markii hore ee waddadu aanay sidan ahayn. Kantaroolka markaan istaagaan sidhi lacagtii cashuurta u dir, moobilkiiba ma sito. Waxa aan ogaaday inaan bartii kaga imi tabcaan wixii iga soo gaadhay waan noqon kari waayey. Moobilkaygii bartii baan kaga tegey. Waan warkii cashuurta, moobilkii halkaasaan kaga imi, ma noqon karaayo, dhuusa qarmuunaan kaga imi, ma noqon karayee, cashuurtii tiriibka dambaanku siinayaaye warqadaysi. Sidii horta nin wanaagsan buu ahaa, warqaddii igu siiyey. Tiriibkii dambaan siiyey cashuurtii. Dhibaatada naga haysatay waddadan noocaasay ahayd. Moobilkaygii iyadoo gaari jiray baa gaari kala qaaday. 15 cisho kadib baa laysiiyey. Markaa waddadu iminka waxa aad mooddaa dee qosol qosol baanu ku maraa iyo maxaa kaa galay iyo tiriibka aan waxaan u kala socon jiray. Anigu Baki baan ka soo qaadaa khudradda. Boorama iyo Baki waxaan u socon jiray saacad iyo 45 minid markii hore. Iminka waxaan socdaa 15 minid. Dadka deegaanka waxa aan u dirayaa, waa aragtaanoo umushiinna ama qofkiina la qaniino ama qofka xanuunsada ambalaaska soo qaadaa 2 saacadood buu dee waddada kula jiray, halkaasuu ku nafbaxayey. Waa aragtaano dee wixii caawimo ah ee aa waddada ku darsan karaysaa ku darsada. Idinkay dan idiin tahay oo idinkaa laydiin sameeyey. Hamoodina in gaadiidleyda loo sameeyey, idinkaa laydiin sameeyey, idinka.
Waddadan iyo waddadii hore way dee isku mid maaha walaal. Wadda laga shaqeeyey iyo waddadaan laga shaqeyn bay kala yihiin.
Waan gartay.
Haye.
Marka intee baa markii hore u kala socon jirteen, imisaasi haddeer u kala socotaan?
4 saaco ayaa la soconaya amba 3 saac iyo badh.
Waaye.
Haye.
Markii horena, haddanna?
Iminka saacad baa la socda.
Iminkana waa saacad.
Aa.
Aad iyo aad.
Walaal, iminka dee waxaana loo qabtay iyo markii hore iminka isku midba ma aha. Markii hore banaankaasaan socon jirnay, dhagaxaanta manu iman jirin ba annagu, dee waddada man Boorama dhex joognay. Iminka waxaana loo qabtay wallaahidaas ma koobi karno.
Daawadayaal, waxaanu soo gaadhnay mid ka mid ah biriishyada ay dhistay shirkaddu ee cusub. Waxaana ila jooga injineeradii gacanta ku hayey. Injineer Liibaan, kusoo dhawow waraysigan gaarka ah. Bal nooga waran halkan sidee baad wax uga qabateen?
Goobtan waxa weeye dooxan waa dooxii Dhuusa Qarmuuno kala qaybinayey. Dooxani wuxuu leeyahay laba laagood, laagtaa weyn ee xagga dambe soo marta iyo laagtan. Dabeetana waxaanu doonayna inaan halkan waddada marino. Markaa waxaa jirta in aan labadii dooxee muxuu ahaa kusoo dhacayay waddada inaan mid ka mid ah diversion u sameyno xaggiina dambe ah. Xagganna waxaan u sameynay muxuu ahaa gebyan. Waxaanu kaloo sameynay wax la yidhaahdo muxuu ahaa retaining wall biyaha ka ilaalinaya. Dhagaxaan kaloo dambe waxaa jirta iyaguna aan ugu talagalnay inay ciidda inoo qabtaan oo la yidhaahdo dry wall. Marka waa shaqada iminka aad aragtaan. Birahan waxaan u sameynay inaan baabuurtu ay arkaan hadba biyuhu halkay marayaan si ay markaa uga joogsadaan.
Halkani waa biyo mareen. Markaa Alaabtan aad dhigteen ee dhagaxa iyo ciidda isugu jirta, haddii togan daad ka soo rogmado ma qaadaya miya?
May, sida designku muxuu ahaa ay u analyse garaynay annaga iyo shirkadda iyo hay-adda SAFE iyo RDA, waxaanu aada ugu kalsoonnahay inaanay wax dhibaato ah aanay ku keenin. Marka waxa weeye waxaan ugu talagalay baabuurta nooc kasta oo marayaan inay muxuu ahaa ay aanay wax dhibaato ah ku keenin, sidaanu qorshaynan insha Allah.
Daawadayaal, weli waxaanu maraynaa waddadii 13-ka kilomitir ahayd ee ay dhisaysay xukuumadda Somaliland iyo hay-adda u qaabilsan waddooyinka. Marka safarkeenna waynu sii wadanaynaa ilaa iyo magaalada Baki.
Waxaan kale oo la kulmay maayirka degmada Baki oo kormeerayey waddada qaybta isku xidha Baki ilaa iyo Ruqi, waxaana aan wax ka weydiiyey dareenkiisa ku aadan waddada tan iyo dhismaheeda.
Mar labaadka waddadan haddaad wax igu weydiisaan, degmada Baki baahideedu dhowr iyo toban jeer bay waddo tahay. Waa degmo wax soo saar, soo saarkeedana waxaa caqabad ku ah waddo xumo. Waad ogtii buuraha nagu dadbane lasoo dhaafay maanta. Maalin kasta iyo habeen kastana waxaan u soconaa waddadaas siday laamay u noqon lahayd. Mar haddii loo gacan geystay oo carrituul socdo, in carrituulka laami la raaciyo ayaan jecel lahay. Maanta waxaan keennay qolo hay'addii WHG Jarmalka ayaan Hargeysa ka soo kaxaynay, oo markii horeba reer Baki ahayd, iyo qolo kale oo Bangiga Afrika ka mid yahay oo nujisanay waddada. Cid kasta oo aan isleenahay waxba idinka soo gey, xataa maayirka caasimadda waa keenay halka oo mucaawano weyn buu ka geystay waddadan buurta. Lacagaf buu noo kireeyey muddo 160 saacadood ah ayuu noo kireeyey. Marka cid kasta oo waxba idinka taraysan leenahayba waan u tagnaa, waanan keennaa waddada. Markaa waddadaasi waxaan leenahay waa noloshii dadkayga bulshada reer Baki. Haddii ay sidaa ku dhammaato, annagu waxaan socon jiray 3 saacadood iyo wax ka badan. Maantana 50 daqiiqan soo soconnaa Baki, Ruqi ilaa Boorama, ilaa Boorama. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cid kastoo gacan ka geysata. Shirkadda Laba Goolana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo hay-adda RDA da ee horumarinta waddooyinka Somaliland.
Dadaalada ay wado wasaaradda qorshaynta qaranka ee Somaliland u horseedaya isku filnaanshaha oo ay iska kaashanayaan wasaaradda gaadiidka, Bangiga Horumarinta Afrika, urur goboleedka IGAD iyo hay-adda Save the Children ayaa suurtogeliyey deegaamo badan oo go'doon ku jiray inay ku xidhmaan magaalooyinka waaweyn oo ay baahi u qabeen. Waxaana kow ka ah waddada Boorame ilaa Baki oo ay dadku kala kulmi jireen rafaad badan.
Runtii waxaa sharaf noo ah inaynu halkan u wada joogno bilowga jidka muhiimka ah ee lafdhabarka u ah gobolkan Awdal iyo guud ahaan Somaliland ee isku xidhi doona magaalada Boorama iyo magaalada Baki. Mashruucani qayb wuxuu ka yahay mashruuc ballaadhan oo ka kooban xanaanada xoolaha, biyaha iyo jidadka. Waddadan markaa dherarkeedu waxa weeye 33 kilomitir, waa caratuul waxa weeyaan qaybtan iminka aynu samaynanaa. Laakiin waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo inay iska kaashanayaan mashruuca Save Children ay fulinayso iyo hay-adda waddooyinka ee Somaliland oo iyaduna qayb weyn ka qaadanaysa.
Sida oo kalena khayraadkeedu uu Somaliland ka go'naa inteeda kale, maadaama oo aanu dariiqu u saamaxayn. Dalkuna uu baahi weyn u qabay khayraadkeeda ay ka mid yihiin beeraha iyo macdantu, kuwaasi oo isku sidkan.
Dadku waxa weeyaan cune iyo soo saare. Adduunyada iminka waxa batay cune, caalamka ku dhan bay ka taagan tahay. Baki waxa weeyaan soo saare, cunihiina wuu inaga dambeeyaa. Aad iyo aad horta waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha, waayo waxa weeyaan 2 kilomitir baan kolba yaro dhigi jirnay, 1 kilomitir go'aankuu gaadhay waxa weeyaan Baki iyo Boorama isku xidhataan rabaa.
Horumarka ka hana qaaday deegaamada tan ayaa ah mid ay dadku mahadiyeen, kaasi oo noqday mid yimi wakhti loo baahnaa, xukuumadduna ay tudhaale iyo ilgaara ku eegtay deegaamada tan. Safarkan aan ugu kuurgelaynay waxqabadka xukuumadda madaxweyne Biixi iyo xusbiga Kulmiye ee ay ka dhalatay ayaa waxa aan ku gaadhnay
Halka ay ka bilaabmayso waddada isku xidha Baki ilaa iyo Ruqi.
Magaalada Ruqi oo iyaduna la doonayo wakhtigan xaadirka ah in Baki lagu xidho, taasi oo ay gacanta ku hayso shirkadan dhisaysa waddada.
Kan aan ku sugannahay waa sectionkii u dambeeyey ee mashruuca waddada Boorama to Baki, gaar ahaan section qaybtii u dambeysay ee Ruqi to Baki.
Waxaan hore usoo samaynay oo qaybtii koobaad ee shaqadii koobaad laga qabtay site clearancegii, in la xaadho, la baneeyo, dhirta laga jaro, grubbingkii iyo clearancegii. Intaa kabacdi waxaa bilaabmay oo iminka inoo bilaabmay dhigistii carakaawihii amba layerkii 30-ka sentiha ee wadada isku xidhaysa amba sectionka u dambeeya Ruqi to Baki.
Sidoo kale waxaanu soo marnay dhul buuraley ah oo aad iyo aad socodkooda u adag yahay, inkasta oo ay saaxiibada igula socday safarkan ii sheegayeen in ay markii hore kasii adkayd.
Waxaana aynu barnaamijyo kale ku soo bandhigi doonaa meelo kale oo uu ka hana qaaday horumarkan oo kale ah. Intii aanu dariiqan ku safraynay, xogo aanu helay oo kala duwan ayaa waxa ay sheegayaan inay jiraan kooxo gaar ah oo ragaadinaya horumarka halkani ka hana qaaday ee baaxaddan leh. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.